Laakiin hadday tahay welwel forever ah, nin kaa maqan goortuu imanaya aadan ogeyn, walwalkaa kugu badanaya, depressionkaa kugu badanaya, isla hadalkaa kugu badanaya, xanaaqaa kugu badanaya, kadibna colaad baa kugu badanaysa. Saaxiibada cadowtinimada ugu horeeyana waxay ka bilaabmaysaa walaashaa, walaalkaa, dariskaaga, saaxiibtaadii kugu dhow, kuwaasaad nacaysaa horta. Waayo waxaad u haysataa inay iyagu wax kaa sheegayaan. Waxaa ku xiga hooyo iyo aabba haddana nacaysaa. Waxaad u mooday markay ku yidhahdaan hooyo iska adkayso, hooyo iska daa, furiinka ma wanaagsane, oo lagugu badiyo, wixii oo dhan ba uu kugu buuxsamaya, boom, waad qarxaysaa. Xaalad waxay gaaraysaa marka inaad carruurtii haddana aad ku boodid, kadibna baanafaanii baa soo gelaya, carruurtii bay dishay, raxmay isqabsadeen. Maalin walba waad ogtahay dee idinkaa hablaa isqabsiga waxa keenaya stresska iyo depressionka badan. Annagu halkan aan ka qosolnaa, waan iska nimaadnaa. Taasaa lagu kala duwan yahay. Khayral mas-uulka aanu iska qoslaynana waanu ognahay, laakiin dee way qarsanayaan maadaama idinku aydan hadlayn oo oranayn sidana socon mayso. Ceebta waxay taan kuu sheegaya, Soomaalidu reality kama gabato.
Absolutely.
Ceeb iyo waxbaa layga sheegayaa, caawa aan runta aan ogaano. Ceeb waxaan u aqaanaa nin xaaskiisa dilay. Ceeb waxaan u aqaanaa nin carruur dilay. Ceeb waxaan u aqaanaa nin carruur kufsaday. Waa inaan meesha ugu tagnaa hadalka. Taasaa ceeb la yidhaahdaa. Ceeb lama yidhaahdo furiin. Furiin baa dhacay ceeb ma aha. Marka hadduu qofku ku fikirayo, waa sidaan ku bilownay depressionkii gudaha, waxbaa la iga sheegi doonaa, dad mahad iyo asxaab halkana iga sheekaysan doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijku waa kiini, waa naafadii caashaqee adduunka, waa aniga ayaa ustaad alustaad Turbashaash. Caawa jacayl ka sheekayn mayne, jacaylka iyo oodaha uu sito ee xagga dambe uu ku wata iyo dhibaatooyinka xagga dambe kaga yimaada iyo wixii xal loo waayey baanu isdul taagaynaa. Aniga iyo waxaa seefta galka ka saaraynaa Mahad Cabdulle. Haye Mahad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Raxma Yaamac, Raama Yaamac, maasha Allah. Waa barnaamijkeeni Naafada Caashaqa oo ay noo daadihin jirtay Raama Yaamac. Magaaladan waa maamada magaalada, the Queen of Oslo ayaan anigu ugu yaraa. Waa madaalaha waa beri ayaan ku xijiyaa. Mar kale ama dib kugu soo celiyo Rama.
Waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsantahay Mahadow, rogcadaadigii soo rogaana celi weeyaan. Caawa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, inkastuu barnaamijku kii naafada caashiqaya, laakiin naafada ayaa noocyo badane. Caawa naafada qayb ka mida ayaa cabasho aad u weyn u weyn u weyn soo gudbisay, cabashadaasoo aad iyo aad imaka ay waxaad moodaa laga siman yahay. Dumarkiibaa cawday Mahadow. Dumarkii waxay leeyihiin jacaylkii markii aanu raggii la qaadaa dhignay, markii aanu isguursanay, markii ubad xalaala ilaahayna kala siiyey, markii sheekadu meel fiican martay, ayaa waxa yimi xilligii ilaahay qadaray oo dadkii ay dhacayso in la heshiin waayo, noloshii mataqaana culays yimaado, taasoo kalifaysa markaa labadii qof inay kala tagaan. Kala tagiiba markaa laba nooc u kala baxayo. Kala tag physically dadkay kala tegayaan, dee inta la isku xanaaqo oo hadday doonto xitaa dalqadi dhacdo, oo markaa ninkiiyo naagtii ay meeshii u kala tegayaan. Marka dacwadayna soo gaadhaa waxay tahay dumar fara badan oo ilaa shana oo hadda ku sugan waddanka Norway ayaa waxay ku andacoonayaan raggii aanu isqabnay baanu isku dhacnay, waxaanay gaadhay in la arrin kala tag yani taagan, xaggiisa hadday noqoto iyo xaggayga hadday noqoto. Hase yeeshee dalkii bay ka guureen, dabedaha ay Soomaaliya u badantahay bay degan yihiin, xaasas kale bay guursadeen. Qaar ka midi 10 sanay maqan yihiin, qaar 11 sano, tii ugu yara 5 sanuu ka maqan yahay. Xidhiir kama dhexeeyo, ubadka ma soo xidhiiriyo, ma masruufo, waxba ka dhexeeya. Marka ay tidhaahdo warqadda hay isii ama isaga la hadasho ama family u dirtona, wuxuu leeyahay calashaan waxaan ku siinaya ma jirto, ama xaaskaygii baa tahay, ama ma nin baad rabta inaad guursato, ama maxaad ku falaysaa. Arrinkaas oo runtii aad looga cabanayo ayaa lasoo gudbiyey. Adiga le waay.
Rameemay, aad baad u mahadsan tahay. Waa horta dee anugu maihi expert, wadaadna maihi, laakiin waxaanu eegaynaa uun meelo badan baan tusanaa. Weliba waxaan aaminsanahay Raama Yaamac inaad dee u dhuun daloosho, maadaama culayska weyne uu ku dhacayo dumarka Soomaaliyeed ku dhacayo.
Marka maadaama waxaan aaminsanahay inaad igaga aqoon fiican tahay, igaga dhowdahay hawshan, hase yeeshee waxyaalaha aadka u foolxun waxa weeye bani aadamku, Raxmaay, waa agree to disagree, sidaad horena kugu sheegay. Guurkani sidiisaba waa agreement, afka qalaad waxa lagu yidhaahdo.
Heshiis.
Taasoo ah markaa waa heshiis. Heshiiskaas xataa haddii lagu siiyo oo tiraahdo waan ogolahay, macnaheedu waxay tahay waad midowdeen, waad is ogolaateen. Haddii jacayl aad u guursatay ood muddo badan isbaranayseen oo taqaanay ood maaragtay, noloshuna waxay ku inta badan dee shaarar yaroo qurux badan iyo timahan inaan soo jarno soo madoobayno iyo odaygan iskaga kaa dhigo 20 jir iyo dhar qurux badan lagu soo gasho, barafuun iyo hadal yaro qurux badan iyo waxaasoo dhani waa soo jiidashada. Sidaas oo kale iyaduna inanta, laakiin waxay runtu timaadaa marka laysku yimaado, guri lala soo dego oo laysla soo dego. Taasaa markaa waxay noqonaysaa ma quruxdii iyo nimcadii iyo wanaaggii kor baan uga sii qaadnaa oo waanu daadahaynaa, oo mise labada dhinac reality baanu noqonaayo? Marka guriga lasoo soo degay, ilmaa la yeeshay, jacaylkii waa sidiisii, laakiin haddana wuxuu noqonaya waxaa loo baahan yahay in la sameeyo mid ka duwan kii hore oo markan ah wanaag, raxmad, dulqaad, ixtiraam, kala dambayn, ismaqal. Haddii haddaba taadaan ku raaco intaaba la gafay oo uu markaa ilan waxani waa heshiise, Raxma iyo Mahad ayaa waxay ku heshiiyeen oo tusaale inay isguursadaan, guri isla soo degaan. Kadib muddo badan markay wada joogeen ayay kala fikrad duwanaadeen, waxay kala noqdeen laba qof oon isku ishayn karin oo markaa kala aragti fog. Noloshuna waxay ku macaan tahay kala duwanaantu. Raamahay, yaan hadalka ugu badan aan ku siin doonaaye, kala duwanaantuhu waa qurux, waa wanaag, waa ixtiraam. Haddii labada qofood aamusan yihiin, dhaqan male, waa mid inuu hadlo, mid aamusan yahay uta. Marka hadday noqoto mid fog oo la kala tago, waxa muhiima hooyada Soomaaliyeed, hablaha, markan waa barnaamijkan waa Soomaalida khuseeya, waxaa muhiima in laga wada hadlo, yidhaahdo okay, way suurtoobi weyday, meesha ilmaa jooga. Haddayna ilma joogin dee waaba maasha Allah, taasu dhiba male, nin walba waa. Laakiin ilma hadduu meesha yimaado, waxaa ku haraya hooyada. Ilmaha waxba ka daranba qalbiga hooyada waa nafsi, waa caafimaad. Qofkan markuu cunto cuno, caafimaad haysto, Ilaahay caafimaad siiyey, dee wuxuu u baahan yahay qof uu maaragtay nolosha la wadaago. Wadaaggu wuxuu noqon karaa sariirta iyo hadalkaba, raxmadda hadalka, kala duwanaantaha iyo fikrad iswadaarshada, quruxda in sir la isku qarsado waxay ka mid tahay nolosha. Marka haddii taa la waayo oo meel kale inuu tago, caruur kale, waxaa tiri guur kala yeesho ama waddan ka guuro oo warqadiina ka hayo, hadduu warqadda siiyo waanad arkayso, warqadda ka hayo, dee waa foolxumo, foolxumada ugu daran. Wadaadadu waxay ka yidhaahdeenna garan maayo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii masruufna jirin, sariirtana uu gabay, hadal wadaaggii ixtiraamkiina uu gabay, dee waxay keliya ku wanaagsan tahay inaad sharci kale u marto. Rama.
Mahad, aad baad mahadsan tahay sidaad u qaada dhigtay. Kolley dee qoysku wuxuu u baahan yahay, sidaad sheegtay, heshiis, heshiiskaasoo ixtiraam, kala gacal, kala dambayn, wehel, maxaa dhahda, dhaqaale iyo ubad hadduu Ilaahay bixiyo, intaba ku salaysan. Marka intii la waayey, Ilaahay baa baneeyey furitaanka. Anigu waxaan aaminsanahay furitaanku inuu xal yahay. Waxa weeyaan marka cabashada timi waxay tahay wax alla wixii dhacay oo dhan waxa yimi tii Ilaahay xalka uu ka dhigay ah labada qof ina ay ilan labada qof haddii aanay wada joogi karin, dee maaha inay isdilaan oo labadu kaws ka siiyaan, maaha inay mataqaana dee nolol aad u mugdiyo oo dhibaato badan oo naxariis daran oo caiyo aflagaadiyo dila inay gaaraanna maaha. Ilaahay baa xal inooga dhigay. Tii xalka ahayd bay haweenku waxay leeyihiin waa haweenka iisoo cawdaye, bacdamuu ninkii yahay qofka furitaanka isagu bixinaya, jeebkuu gashanaya, kadibna uu la seexanaya 30 sano, 40 sano, 20 sano, 10 sano, uu guursanayaa, halkuu doonuu tegayaa ama ma guursanaya, si kastaba ha noqoto. Anigu waxaan ahay qofkaa halkaa u xaniban. Xataa dumarku qaarkood inta badan waxaabay leeyihiin xataa guurso anagu isma lihin, laakiin waxaanu isweydiinaynaa waayo aanu kuugu xidhnaanaynaa 5 sannadood ama 6 sannadood, telefoon aad leedahay maan arag, xoolaad leedahay maan arag, arag muuqaalkaaga maan arag, sariir hadalkeeda daa.
Even xataa carruurtaada lama soo xidhiirsid. Waayo, anigu markaa xaaskaaga u noqonaya, xaaskuma meel magaceedba. Haddii taa culimada aynuu soo noqono, siday dumarkaasi ii sheegeen, culimadii meel ay maraan male, waayo isaga marka loo tago si xaajada uu fogeeyo, waa sida aniga cabashada la igu soo gudbiyey, wuxuu oranayaa: "Xaaskayga adduunkan ugu jecelay, maxaa rabtaa?" Nin sidaa yidhina cid wax ku samayn kartaa ma jirto. Marka xal bay dumarkii raadinayaan. Anigu barnaamijkan caawa iyaga codsi iyagu ay iga codsadeen ayaanu soo galay. Intooda badan waxay ka baqanayaan dhibaata uga timaado inay halkan soo fadhiistaan ay hadlaan. Way wad og tahayo halka haddii laga hadlo qofku mashruuciisa kusoo gudbiyo, caraqaladiisa iyo dhibtiisu leeyahy. Labada qof waxa weeye agreementkii ama heshiiskii waxaad moodaa inuu mid awooddiisa ay ka badanta ka kale. Laakiin cabashada caawa waxay tahay: waay aad jeebka ugu ridanaysa mas-uuliyad aanad shaqaba ku lahayn, oonad ka soo bixin, ogeyn, la xidhiidhin? Maxaase laga yeeli karaa? Culimadu maxay ka yeeli kartaa? Dadka Soomaalida maxay ka yeeli karaa? Ilan qof kastoo inaga mid oo inagoon kow ka nahay mas-uuliyad baa saaran inay hooyo maskaxiya mu qofku dhimanaya. Wallahi, wallahi, dumar ka mida markaan weydiiyey waxay dadaan ku idhaa laymana qabin, laymana furo, ka waran? 11 sanana asaasaan ahay, shan ciyaala markaa Yurub ku koraysa. Waanaad ogtahay Yurub iyo dhibaatada taala. Aye, adiga way mahad.
Raxmay, waa runta, anu waan dareemi karaa, dad badanna waan la kulmay hawsha inta badanna dadkay ku dhacayso. Eeg, markaad eegto iminka shaqada, subax walba waxaad arkaysaa waxa shaqaynaya ee waddankan 70% hablaha dumarkaa shaqeeya, ama jaamacadda macalimad ha noqoto ama meel ha soo xaaqdo sida raggaba. Laakiin markay shaqadaas soo dhammeeyaan, haddana waxay ka qayb qaataan hawshii gurigaa sugaysaa. Afar carruura, saddex carruura, shan carruura, lix carruura ayaa sugaysa. Waxyaalaha aan la sii yaabay waxa weye, markaa maran survey la sameeyey, waxaa runtii aad loola yaabay oo lagu mahad celiyey Norwejigu dumarka Soomaaliyeed, waayo waxay arkeen inay hooyo keliya oo shan carruura, afar carruura, saddex carruura haysata, ilaa lix, qaar baa toddoba haysta, oo keligeeda oo shaqaynaysa. Shaqada markay ka timaadana laxooxdii, canjeeradii, guriga meel nadiiftii, wixii oo dhan, ilmaha carruurtii, kabihii, kadibna suuqii tegaysa, shoppingkii carruurta iyo dharkii wuxuu u baahan yahay ka caawinaysa. Waxaasoo dhan waa keligeed. Sidaasoy tahay, Norwejigu waxay yidhaahdeen hadduu jiro iron lady, waa fact, waxa keenay dumarka Soomaaliyeed. Sidaasoy tahay, toddoba carruura ama lix carruura ama shan carruura qof keliya haya, Norweji baa tacbaan taagan. Waxay yidhahdeen iron lady waan u qornay, waan u qirnay. Haddaba dumarka Soomaaliyeed, anigu ma oranayo ragga Soomaaliyeed baan masalaya, keliya waxaan inaan fikrada isweydaarsano ayaan halkan u soo galay oon bal isdhegaysano. Badanaa qaar baa waxay ku doodaan, raggu qaarkiin waxay odhanayaan sheekadan waa sheekadii dumarkee, waa liidid ee maxaa ku dhex dhigay? Why not? Why not? Haddaanan anigu wax ka baran, waad ogtoo Raamahay baan ku soo wacaa, talaan ku weydiisaa, sidee baad shan, maasha Allah, dadka kale bal sidee baad hablaha aad isku xirantihiin? Badanaa anigu dee inaan isasalaano oon mooyaane wax badan oo saas ma sii weydiino. Marka waxaa muhiima inay dumarka Soomaaliyeed ka fikiraan guurku markay noqoto carruurta la dhalayo aday kugu soo noqonaysaa. Qofkii ku odhanaya berri igu nacaya ha igu naco. Waxa wanaagsan inaad ilmaha kala weynayso kow. Ka labaadna, Norway haddaad ku nooshahay, anu Soomaaliya ma sheegayo, waddankii kama hadlayo, Norway haddaad ku nooshahay, haddaad laba dhaafiso ama saddex, waa waxa afka qalaad lagu yidhahdo your own. Wixii soo maray ee ilmaha Ilaahay siiyey waa alxamdulilah, wixii Ilaahay ilma siiyey. Laakiin hablaha Soomaalida imika soo kacaya, waxaad ogaataa guryaha lagu jiro waa laba hurdaa iyo fadhi ayaa ugu badan. Waxaa la siiyaa 4 million ama 5 million, waa $500,000 ayaa la siiyaa laba hurda ah. Adiga qol, adiga iyo odaygaagii, ama adiga iyo qol carruurtii ah, wax kale ma jiraan. Haddaad fadhiga saa u daadiso, marka waxaa ku wanaagsan haddii aad ka fikiraysaan ood isbaqaysaan ood tomorrow ka fikiraysaan ninka Soomaaliga, iminkaba laba ha dhaafinin. Waa taladayda, waan usoo noqon doonaa. Soo dhow.
Aad iyo aad, waa talo aad u fiican. Waxaanu weli ku guda jirnaa barnaamijkii ka hadlayay naafada caashaqa oo caawaanu ku eegaynay cabashada dumarka ee weliba ku aadan markii guurkii mataqaanaa uu soo afjarmay inay raggu awood isticmaalaan, taas oo ay gabadhu noqoto gabadh aan la furin lana qabinna.
Oo ay sanado badan ku qaadato. Siduu Mahad ka dhawaajiyena, waxa weeyaan inaga laftarkeeda markaynu haweennahay, dee mas-uuliyad bayna saaran. Marka horeen wax guursanayna mas-uuliyad bayna saaran. Hadhowto marka la kala tagana ama aan la kala tegine, maanta taa cabashada lasoo gudbiye iyada laftarkeeda, dee qofka mas-uuliyad baa inaga saaran. Midda kale tole, anigu haddii matalan aan ka soo qaado, haddaaban noqon lahaa dadka marxaladda noocaasa la kulmay, anigu waxaan aaminsanahay, anigu waxaan isku qancin lahaa ninkaas inuu qabinba, waayo qabitaanku ma aha meel magaceed, ma aha beri ayaan ku guursaday kadibna mooji meelaad ku nooshahay. Axkaam iyo rukuuc iyo system iyo waxa jira, mataqaanaa, qaab laysku qabo, sida adigu baa sheegtay. Marka anigu malihi dumarow, dumarka soo cawday laga yaabo qaar ka mid ayna goobta ku sugan yihiin, waa furantiin, laakiin waxaan ogahay ina aan loo baahan yahay inaan la halgamo oo qof waxa nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Haddaad aragto qofki inuu dagaal kugula jiro, haddaad aragto qofki inuu cadaystay inuu rabi inuu wixii mataqaana sameeyo. Markii sheekada aan rabay ka inaan ka hadlo ka hor ayaa anigee Mahadba arrinkii sii falanqayn intaanu soo gelin. Marka anigee Mahadba waxaanu isla eegnay maxaa kalifayna arrinka noocaasa ay calashaan matalan raggu falanqayn bay ahayde ay uga cagajiidaan. Marka arrin forsikring ama caymis la yidhaahdaba halkaa soo galay. Bal Mahad baan isagana isku dayaya ba inuu xasuusto arrinka caymiska ku saabsana. Caymisku waxay ahayd waxa weeyaan qofkii waddankuu ka tegey, 10 sano maqnaa, ka badan buu maqnaa, gabadhii warqadii muu siin. Si kastaba ha noqotee, waxa ay ka fursan weyday inuu dalkii qurbaha kusoo noqdo. Xaaskiisii berigii uu ka tegey, oo xataa hadduu doono dadkaanu ka dhex garanahayn, dee intuu kusoo degi lahaa gurigii hebel ama meel uu ku dega raadsan lahaa, gurigiisi iyo carruurtiisii berigii uu ka tegey ayaa caymis noqday.
Raxmaay, laakiin adaa watee, anigu waxaan garan waayey 10 sano, 15 sano markii la wada xoogganaa, ninkii Mahadoo xoogganaa loo baahnaa waktiga ah mirihiisii iyo isagoo dhanba loo baahnaa. 20 sannadood kadib odaygii markuu waddankii ka yimid oo soo tacbaanay oo xanuun ku soo noqday oo macaan iyo jonis iyo lafa xanuun iyo wax walba soo qaaday oo waxbaba ma jiraan intii horena, ayuu gurigii kusoo laba noqonaya, uu leeyahay rajactu. Marka caymiskii aanu sheegayna waxa weeye in ay dar yeesho cuntadiisa, quraacdiisa, qadadiisa, caafimaadkiisa, lugihiisii soo gaboobay ee soo tacbaano 20-ka sane la sugayey, la masaajeeyo, la seexiyo ilaa iyo intaa uu waqtiga 10-ka sane kale u haray, iyadiibuu kusoo noqonaya. Markuu dhalinyarada ahaayad u baahnayd, markay noqoto shaqada, markay noqoto hawlihii kale ee guriga iyo wixii oo dhan, markay noqoto adiga faakihaysa nolosha raxmadda ah ee raaxada ah, labadaba markay intaaba noqoto aad ka weyday, ma caymis forsikring buu Norweji yidhahdaa, caymis ahaan baad u imanayaa. Marka adiga inaad dar yeesho. Anigu waxaan ku waxyaalaha iga yaabiyey waxa weeye, ninka halkan buu ka tegayaa, waddankii buu tegayaa, 10 sano, 20 sannadood buu maqnaanayaa, welina wuu ku qabaa, waa lay qabaana waad leedahay. Laakiin halkan nin jooga ama hooyo halkan joogta oo uu tegey oo Xamar, Hargeysa ama London degan yahay, ama uu degan yahay, hadduu Ilaahay ku roya, meelo kale, Maraykan, I don't understand meesha qabidaasu ka jirto, uuna masruufin, uunan carruurtii ka warhayn, shan carruura la tacaalayso oo intaasoo dhani. Aanu waxaan qabaa in anugu de sidaan diinta kusoo bartay, haddaanu masruufna jirin, gogashuna ayna bannaanayn, in la fasaqi karo. Ciddii igu qabsanaysa waa gooni, banaankaa soo dhigto, inay tegi karto maxkamad, ay is oran karto, meelo badanna waan ka akhriyay. Marka wadaad meehey, anigu laga yaaba inaan khaldanahay, laakiin fikraddaas 5 sannadood buu maqan yahay, anigu waa isku kay qaban laadahay soo dhow.
Marka ma oran karnaa waa mas-uuliyad iyaga dumarkaba calashaan loo baahan yahay, dee iyagu laftarkoodu inay calashaan arrinkaa isaga ah kana taxadiraan marka hore, markan dambena wax ka yani dhaqdhaqaaq sameeyaan? Waayo waa sidaad sheegayso, dee qofku inuu meel magaca maskaxiyan qofka bini'aadmiga meesha keliya uu ka tamariya waa maskaxda, yani inagoo dhan iyo dareemaha faraha badan inagu dhex nool. Marka bal dareemaha su'aala, wallahi waxaan garanayaa dumarkaas.
Waxaad ogaataa, Raxmaay, waxaad ogaanaysaa hadda wiilasha, nimanka iyo dumarku way kala duwan yihiin. Physicallyna waa kala duwannahay, mentallyna waa kala duwannahay, iyo shaqada iyo dhinac walba waad naga karti badantihiin. Laakiin mid ogow, Anigu markaan baxo, magaalada aado, meel kafe baan soo fadhiisanayaa. Waqtigii de koronaha uu jirin, asxaab baan la soo qoslayaa, meeshaasaan boodboodaynaa, halkaasoo kubad soo ciyaaraynaa. Haddana markaan soo noqonno gurigii baa laga yaabaa inaan imaado, in yar laga yaababa inaan ninkan cunto taalla inaan cuno, lagse ka caawiyo, bad waa la seexanaya. Marka stresskii oo dhan wuu iga soo baxay aniga asxaabtaydii. Hablaha Soomaaliyeed dhibaatada jirta waxa weeye carruurtiina way sugaysaa. Hadday baxdo magaalada tagto, meel kusoo kaysatana, raggii baan deenayn leenahay wataa Raama halkaa wareegaysa. Waxay ka baqaysaa in la yidhaahdo halkaasay wareegaysaa, waxay ka baqaysaa in la yidhaahdo sidanay u labisnayd, waxay ka baqaysaa in la yidhaahdo sidan oo dhan. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa emotionally ayaa la yidhahdaa qofka haya. Kadibna way ceshanaysaa, waxay leedahay waxba ha bixin, kuwii Soomaalida ee streetkii Grønland taagnaabaa imika wax kaa sheegaya. Marka saasaan u kala duwannahay, waayo anigu ninka Soomaaliya waxba kama fikirayo. Taa waxaa keenaya depressionkan u badan iyo walwalka u badan, wadna xanuunka iyo waxaan oo dhani waxa keenaya walwalka fara badan. Walwalka waa wax caadi ah, in la walwalaa waa caadi, berrito inaad soo kacdo subaxdii shaqada. Laakiin hadday tahay walwal forever ah, nin kaa maqan goortuu imanaya aadan ogeyn, walwalkaa kugu badanaya, depressionkaa kugu badanaya, isla hadalkaa kugu badanaya, xanaaqaa kugu badanaya, kadibna colaad baa kugu badanaysa. Saaxiibada cadowtinimada ugu horeeyana waxay ka bilaabmaysaa walaashaa, walaalkaa, dariskaaga, saaxiibtaadii kugu dhow, kuwaasaad nacaysaa horta, waayo waxaad u haysataa inay iyagu wax kaa sheegayaan. Waxaa ku xiga hooyo iyo aabba haddana nacaysaa. Waxaad u moodi markay ku yidhahdaan hooyo iska adkayso, hooyo iska daa, furiinka ma wanaagsane, oo lagugu badiyo wixii oo dhan ba uu kugu buuxsamaya, boom, waad qarxaysaa. Xaalad waxay gaaraysaa marka inaad carruurtii haddana aad ku boodid, kadibna banafani baa soo gelaya, carruurtii bay dishay, raxmay isqabsadeen. Maalin walba waad og tahay dee idinkaa hablaa isqabsiga waxa keenaya stresska iyo depressionka badan. Annagu halkan aan ka qosolnaa, waan iska nimaadnaa. Taasaa lagu kala duwan yahay. Khayral mas'uulka aanu iska qoslaynana waanu ognahay, laakiin dee way qarsanayaan maadaama idinku aydan hadlayn oo oranayn sidana socon mayso. Rama.
Maasha Allah, Mahad halkaa wuxuu inooga muujiyey waxa weeyaan qof walba naftiisu mas'uul ka yahay. Waxa weeyaan dalkan qurbaha aynu joogno wuxuu leeyahay wanaagiisana uu leeyahay, culeyskiisana uu leeyahay. Carqaladaha wada sheegay oo dhan waa qaar dhaba oo yani walaalkeen xusay, absolutely waa wax dhaboo jira oo anigu weliba dumar ahaan aan soo maray oon dareemayn kastoon soo gaadhay marxalad ah aanan ka warwarin waxay dad yidhaahdaan oo macna ii samay oo aan ka ma taqaannaa ka horraysiiyo waxaan anigu rabo iyo waxaan ahay. Laakiin way jirtay xilli taa laftarkeeda ay macna ii samaynaysay oon cabsoonayay. Waxaan is oran karaa xitaa tan ku saabsan qabqabsiga iyo dumarku inay u dagaalamaan ina ay xorriyadooda la soo noqdaan, iyada laftarkeeda ma is oran karnaa waxa carqalad ku keenaysa faamiliyada? Ninkii bay tiri fur, halkanay martay, maxay mataqaana ugu dagaalamaysaa ee ninkay doonaysaa, fasaq bay qaadatay. Armaynu is oran karnaa iyada laftarkeeduna carqalad ku tahay oo ay cabsi ku jirto, is leedahay haddaad activi dhaqdhaqaaq samayso ku saabsan inaad xorriyadaadii la soo noqoto waxbaa lagaa sheegi? Ma laga yaabaa taa laftarkeeda, Mahado?
Anigu uma hadli karo mar kale dumarka, umana hadli karo, waayo khalad baan gelayaa haddaan islaa waad u hadlaysaa, laakiin adiga ayaa igaga wanaagsan. Laakiin anigu markaan eego, indha indheeyo situationka aan eego, meelo walban aan soo bawsaday, inta yaree cilmi darrida aan yara aqaan, waxa weeye in la joojiyo baqdintan. Horta runta laga hadlo marka hore ayaa khayaali lagu nool yahay. Waxa ku wanaagsan marka hore si wanaagsan uga gorfeeya, u wada hadla, ixtiraam, dulqaad iyo ismaqal iyadoo uu jirto, uuna meel la kala tegayaa jirin, laga fikiray lana jiro oo meeshan wax marka la isguursanayo Norway sharciyan, marka la isku guursanaya ka hadlaya, maxkamad baa la tagaa, maxkamad baa la tegayaa, maxkamad baa warqadda kusoo siinaysa. Dee haddii tii muslimka, anugu taasi waan ogahay, laakiin tii muslimka iyo tii kale, ta kale markay jirto, maxkamad baa soo kala qoranaysaan, shahaadaa lagu siinaya, baasaboorkaaga weliba bancourt lama ogola, waad ogto, baasaboorka waa inaad keento. Baasaboorkaad keenaysaa, vitne waxa la yidhaahdo aad keenaysaa oo ah witness, qof kaamas kula socda iyo qof la socda oo loo weynaya. Hadhow maxkamadaasi waxaad sidataan laba legal way baa sidata, waa isla seexaysaa. Ma aha keliya inuu isagu inuu tago aad usoo saxeexdo, hadhowna aad halkan timaado oo depression iyo stress Kaaga dhaco qaarkiin inay Facebooka soo fadhiistaan. Ilaahay inta badan hablaha noo daaya, maasha Allah, oo markaa ay halkan privatekoodii iyo qayladoodii iyo wixii kadibna ay saa u baxaan. Waayo waxa hadduu qarxo, wuxuu saaxiib ka dhiganayaa saaxiibada runta inuu naco ayuu Facebooka iyo social media saaxiib u noqonaya. Wuxuu u haystaa nin Mahadoo halka joogo shaah ku cabayo, saa u daawanaya inan maaragtay iska qaylinaysa, waxba u qaban karaynin. Laakiin haddaad saaxiibtaada runta ah dib ugu soo noqoto, walaalkaagii runta ah dib ugu soo noqoto, sideedaba tolka laguu sheegayaa waa wax loo baahan yahay. Dad baa tolka ka carara. Waxaa la samaystaa saddex qofoodood isku hadlayn karto tolka ah. Waxaa la samaystaa saddex qofoodoo saaxiibadaada oo qalbiga ku wanaagsan oo wax walba loo sheego. Hadday iyagu sheegaan oo gudbiyaan waa another case, laakiin adigu aad isku hadlayn karto iyo laba qofoodoo kale oo sidaas. Marka group kooban baa waxaaga ayar loogu dhiibaa. Ha qarsanin, halkan ha ku haynin, haddii kale Facebook baad la soo fariisan doontaa marka dambe. Soo dhow.
Aad iyo aad, Mahadow, horta sidaa aad u dhigtay waa kugu raacsanay, laakiin mid baan ku xasuusinaya. Dhaqankeenu waa dhaqan soo jireena oo aasaaskiisu ay leeyihiin ragga. Markay asaasayeen, markii dhaqanka la samaynayeyba, mar walba meelaha ugu wacanna oo ugu xorriyadda badan oo ugu awoodda badan ragga ayaa leh. Meelaha ugu mataqaanaa hawsha badan ama ugu mataqaana liitana dumarka ayaa lagu place gareeyay, haddii runta la sheegay wey. Kale tole mid baa jirto weliba dhaqamada inkastoo lagu kala duwan yahay, Soomaalidu si kastaba ee degaamo kala duwan bay leedahay dhaqamadeeduna, iyagoo dhaqanka guud aan ka simanay, haddana waxaa jira in meelaha qaar lagu adagaya, meelaha qaarna waxoogay aad oran karto waa la waxoogay waa la yar xashay, ama waxaad moodaa inay xadaaraddu ay ka fiican tahay meelaha qaarkood. Taas runtii awood baa jirta, awood halkan iyadoo la joogaa dumarka awood lagu haysta, runta haddii la sheegay weeyaan. Laakiin waxa horta marka, laakiin anigu waxaan aaminsanahay oo adigana kugu raacsanay kana dhawaajisay, awood kastoo soo jirtay marxaladda haddii aan cidi isu taagin, haddii aan loo dagaalamin, haddii aan laga hadlin, haddii aan isbeddel lala imanin, haddaan gacmaha la isqabsanin, meel lama gaadhayo. Marka dumarku waa inay kacaan. Gabadha 10 sannadood laga maqan yahay, warqadeedii la siinin, waa inay aanay habeen iyo maalin midna aanay seexan siday xorriyadeedu usoo noqon usoo ceshan lahayd. Cir iyo dhul ilaahayoo ma xitaa maxkamad Norwegia tagto, meel kasta waa inanay habeen seexanin. Waan ogahay markaan sidaa leeyahay inay hawlo badan hayaan, inay marmarka qaar xataa is ilaaweyso iyadu, waayo shan ciyaala qof korinaya, lix ciyaala, toddoba ciyaala, qaar baa sideed haystaa, iyo xataa saddex haddaad korinayso. Waddanka Norway iyo waddamada kale ee Yurub iyo Maraykanba hawl adag baa taala. Marka waxaa laga yaababa qofka inay kuba adkaato inuu xitaa naftiisa waqti u helo, xataa mararka qaar xitaa wiilaawaba awal miyaa lagu qabay mise lagu furay, ila qofkii meeshii ma joogo, xoolo ma siinayo, xoog ma siinayo. Marka waxay ku jirtaa bal dadkan lagaaga tegay iyo mataqaana marxaladan saad uga bixi lahayd falowgeed qabo.
Gabadh Soomaaliyeed, maasha Allah, Maryan Cabdiraxmaan ayaa waxay halkan kusoo qortay, haddii ay af Norwegia kusoo qortay, laakiin waxay tiri haddii laba markhaati aad soo kaxaysato ama markhaati oo masaajidka aad timaadaan ood markaa situationkiina labada markhaati iyo adiga masaajidka aad timaadaan, dee waxa laga hadlayaa cilmiyan, kuwa cilmiga dee wax ka yaqaana arrimahan furiinka, iyo aad u timaadaan u sheegtaan siday wax u jiraan, inaad 5 sano uunan ku iman xaafad magaaladii iman kula kulmeen, masruuf ku masruufin, gogol iyo masruufba aad la wadaagin, waa macquul bay markaa tiri inaad maarata wax laga qaban karo. Waa qoraal unbay markaa ma isleedahay way ku saxsan tahay ama hore ma u maqashay arrimahaas?
Waxay dumarka ii soo cawdeen, mid ka midii ii sheegtay inay tijaabisay, waxaana ii sheegtay in markii ay masaajidka la xidhiidhay ay yidhaahdeen isaga ninka telefoonkiisa nasii, kadibna aanay weli war ku soo celinin. Marka waxaad moodaa oo taas oo anigu aan hubo, raggu iyagu marka iyaga laysu diro inay waxoogay ay is indha buuxiyaan oo ninku aanu ku degdegin inuu nin kale kula degdego arrinka furitaanka, taasoo is yidhaahdo yaanu kaaga shakiyin ama si kaleba kuu arkin. Marka waa sax Maryan, horta marka hore waan uga mahad celinayaa talada ay bixisay, waxaana rajaynayaa dadka cabashooyinka soo gudbiyay inay goobta joogaan. Inta aan joogin anigaa gaarsiinaya, laakiin anigoo oo
Mar hadday wadato markhaati, markhaatiyadii wataan, waxa uu u wacayo, waayo haddii markhaati la wato macnaheedu markhaatigan wuxuu markhaati ka yahay in Gabadhan 4 sannadood uunan odaygii qabay ku qabay maaragtay diinta Islaamka, laga yaaba inuuna ku qabinba sharcigii Norwejiga ama sharcigii kale markaa uu ku qabay, tii marka qofku yimaado sariirta hoosteeda la gelayay, iyadaaba sharci darra awalba iska ahayd. Laakiin sideedaba aan ku dayno, sideedaba aan ku dayno, waxba yaan usii gudbin, waayo complicate baa dii kala noqonaysaa. Marka mar haddiiba iminka Turkida masaajidooda haddaad tagto, miyuu ka duwan yihiin ka Soomaaliga? Turkigu laba markhaati haddii la keeno, markiiba waa sheekadu way dhammaatay. Maxaa halka keenay ninka hala waco?
Mahad, anaaba kuu sheegaya markhaatigay noqotay. Waxaa jirtay arrin anigu aan ka qayb galay oo ah markhaatigu horta soma ogid markay noqono Soomaalida, anigu diin kama hadlaya, waa diinta anigu waxba kama aqaano, laakiin waxaan ka hadlayaa dhaqankeena. Marka ay noqoto dhaqankeena, dumarku markhaatiga ma galaan. Marka gabadhu labada nin ee kasoo raacaya oo isla suuqeeda ee masaajidka u raacaya waa kuma?
Way jiraan. Firi, anuu sideedaan u raacaynaa. Waxay tiri laba markhaatiya, laba nin baa laga yaabaa, iyadoo gabar iyo mid ma wax laga hadlayaa nim kama soo qaad. Waxaan u raacnay niman, way jiraan dad.
Absolutely, waa saas.
Iminka laga hadli maayo marqaaxidii beenta ahayd ee marqaaxidii waddanka qaar baa maxkamadda hortaagan oo lacag lagu siiyaayo gacanta masaajidka saar, laga hadli maayo. Mahad Cabdulle oo halkan degan oo inan iga hooseeya, waa tusaale, ma jirto, iga hooseeya hoosta oon ogahay markhaati ka ahay inuuna 5 sano iman, la socdo inuuna guriga iman oo masruufin, waxaan u noqon lahaa markhaati. Anigu markhaatiga aan ka noqon lahaa waa maxay? Markaa waxaan dhihi lahaa keliya, anigu ilan socon maayo, mana degdegayo, kalamana furayo, masaajidka inaan ku idhaahdo: gabadhaa waxaan hubaa 5 sano inaan loo iman gurigaasu iman. Waxaan kaloo hubaa in masruufka lacagta ay cayrta ka qaadato intaas mooyaane bangigeeda wax kala soo gelin, bank statement ka soo qaadi lahaa, ma garanaysa? Marka taa macnaheeda maaha inaan ninka ka furayo, laakiin waxa weeye inaan markhaatigii Ilaahay faray ee jaarka inanta ama deriskaad saa u taqaanin degan inaan markhaati u noqdo. Marka way jirayaan, walaxa jiri kara walaalaheed, ilmaadiradeed, saaxiibadeed oo nimana ayaa jiri kara. Oo marka anuu ka hadli maayo mid iska wareersan oo waxaan ka hadlaya fact taagan meesha.
Mahad, sidaad la socotoba waxaan u shaqeeyaa arrimaha familigaan u shaqeeya.
Si fiican.
La taliyaha familigaan ahay.
Waan ogahay.
Taasi markaa waxaad og tahay inaan markaa waxyaabo badan u dhuun daloolo.
Si fiican.
Arrimaha dhaqankana runtii aad iyo aad baan anigu alashaan isugu takhalujiya inaan fahmo. Waxaan kuu sheegaya arrinka aad sheegtay horta waa arrin aad u qurux badan, waanan ogay adiga Mahad ahaan inaad samayn lahayd, laakiin dhaqanka Soomaalida nin horta walaalkeeda iyo aabaheed haa, ciddii mataqaana mahuraankeeda way dhici kartaa, inkastay taa laftarkeedu ay doodi ka taagantay. Dhaqankeenu absolutely pressure fara badan buu dumarka saaraa markay noqoto furitaanka. Wax kastaba waa lagugu taageeri. Hadda waxyaabaha cajiibka waxa weeye, gabadhu markay guursanayso xataa, ama nin wiilkii gabadhu markay isguursanayaan, xataa haddaanay lacag haysanin waa la bixiyaa, dad kalaa bixiyaa. Guri haddaanay haysanin waa loo diyaariyaa. Ilmuhu hadduu dhadhasho sidoo kale, yacni. Laakiin markay noqoto xal, ilan waa xale in xal la raadiyo, labadii qof la kala badbaadiyo, dhaqanka Soomaalida meesha ugu adag buu dumarka geliyaa. Waxa dhacday, adigu waxaad sheegaysaa masaajid la isu raaco, gabadhba waxay doontay ninkeedii inay kala tagaan, weliba isaga ayaa dooda la yimi. Waxay ku tiri markaa walaalo fur. Wuxuu ku yidhi orda markhaatiya soo kaxayso, waa guriga dhexdiisii. Dee way weyday, yaa raacaya ninka soo raacaya, nin iyo naa gurigoodii ku jira inuu soo raaco dhaa markhaataan ku noqonaya ku dhegaysanaya fur, waa kuma? Dhaqanka Soomaalidu raggu mar walba nin nin ka hor yimaada ma jiro. Markay naag noqoto, markay rag noqoto way iska hor yimaadaa, laakiin markay ruux dumara noqoto, even walaashi hadday tahay, xagga ninkuu maraya. Marka waa culays jira, laakiin waxaan dib ugu soo noqonna, waxa muhiima inay dumarku arrinkaa jira ee soo jiraanka ee jira oon cidina waa xaqiiqo ah oon marnaba mataqaana la diidi karin, in loo kaco oo wax laga qabto oo institution loo sameeyo oo waxa weeyaan dalkan ku nooleeba dumarku me xorriyadda iskamay helin, albaabka may soo garaacin, qaar baa nafta u huroo dhintay oo qaar baa jeelal u gacan. Dumarka Soomaaliyeed ku boorinaya, wixii maskaxda iyo quluubta iyo qalbigu aanu qaadan karin ha qaadanin, waayo naftaada ka mas-uula, ubadkaa dhasheeda ka mas-uula. Haddaad maalin walba u noqoto qof la haysta oo maskaxiyan iyo quluubiyan iyo caqliyan intaba qof la haysta ka tahay, waxa weeyaan dee adigunbaa dhimanaya. Waxa weeyaan qabitaanka siduu Mahadma hadal ku bilaabay, waxa weeyaan Waa heshiis labada qof. Waxaana weliba heshiiska aad iyo aad mataqaanaa ku jira dan labada qof ku dhaxaysa. Haddii danta la waayo, sariirtu waa dan ina mataqaanaa xagga maxaa economiga ama lacagta, wixii kolba qof walba kii haya ama labadii wixii laysu geenaya ama kii haya ama kiian haynin, mid kastaba uu qaybtiisa qabto waa dan. In hawsha guriga la wada qabto waa dan. Ina ubadka la korsado waa dan. Inuu midba mid mataqaanaa maaweeliyo waa dan. Marka wehelku waa dan. Marka waxaasoo dana way ka baxeen, waxay makaantirina way ka baxeen oon aan ahayn ubadkii Ilaahay bixiyey. Ila nina kumuusina anna kumuusi, Ilaahay baa keenaya, oo weliba hawshoodii lagaga tegey. Adoo dhabarka ku siita sideed ciyaala oo agoon aabbale ah, haddana inaad tiraahdo warqadaydii xaggeen ka doonaa? Dee 20 sanoo dambaad sugi. Marka dambena sidii caymiskeenu sheegayna anigee Mahad ayuunba waxaan kule dib loogu soo noqon guriga. Haye, guntiya gabagabadii.
Ramay, horena waan u sheegay middle classka iyo economiga lagu sheegay. Haddaan kusoo celiyo, waa labada qof ee lamaanaha ah. Iminka si kastoy Raxmo Yaama u shaqayso, kumaan kun ay samayso, haddana ma gaarayso income middle class, ma gaarayso. Adduunkan sida annaga u fikirno looma fikiro. Carruurtu waa lacag, waa adoo ku shubaya. Ilmo walba wuxuu wataa lacagtiisii iyo kharashkiisii iyo dhibtiisii ayuu wataa. Waa wax Ilaahay loo baahan yahay. Carruur Ilaahay dad badan oo siin baa jira. Carruurtu waa qurux, waa blomster, waa ubax, waa barwaaqo, waa heybad Ilaahay bixiyo. Iskama yimaado, lama samayn karo. Maasha Allah, taa ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa financial iyo economic. Markay timaado Norway, waxaa lagu xiray labada qofoodoo isqaba ee sharciga isku qaba ee guri isla kiraysta ee isla degan inuu yahay middle class. Halkana ka soo qaad lowga aan ugu dambeeyaan sheegaynaa inuu 25 canshuurta marka laga jiro 26,000. Halka soo qaad 26,000 waa lacag 52,000 gaaraysa wey. 20,000 kirada markay ka bixiso, uu ka bixiya labadoodiba oo isku jiraan ay ka bixiyaan, xoogaagii yaraayo korontadii iyo moobiladii laga saaro, way u soo hari kartaa xoogaa lacaga marka ay meel ku wada jiraan. Laakiin hooyo keligeeda si kastay u shaqaynayso, ilaa imisay shaqayn kartaa haddaan ku weydiiyo? Waayo waxaan aragnaa hooyo 7da saac loogu talagalay afar kale ku dartay, 4 saacadood oo extra si ay u kabto, laakiin 2-3 sano ma dhaafayso. Waxaan ka wadaa, Norway waxaa loogu talagalay labadaa qofood. Hadduu dhaafo waa very difficult, isagoo iska dhoofay kaba sii daran. Marka waxay ku xiran tahay inaad stresska iyo depressionka inaad iska dayso, runta sheegto, tiraahdo ninkii waanu kala tagnay, 3 sanaan ku sugaya wadaaga, ma soconayso, masruuf iyo gurigiina wuu kuu baahan yahay. Haddaan kala tegi weynay, waa in aan sharcigii runta aan maraa. Markaa khasab maaha haddii waxaad carabaabaysa tiri nimanka Soomaaliyeed baad soo qaaday oo tiri way taageeraan. Diinta Islaamku Soomaali keliya ma aha. Haddaad dhaqan ii weexinaysa waa gooni. Waxaa laysu guursaday Islam, value of Islam baa laysu guursaday, layskuma guursan value of Somali. Haddii laysku guursan, waa inaan caddaynaa caawa dhaqanka Soomaali ma jiro waxa la yidhaha dhaqan Soomaali laisu guursado. Waxaa la akhriyaa diintu siday tiri baa laisu guursadaa. Waxaad u tegi kartaa Turkish masjid, yaa kuu diiday? Albani masjid, Afghani masjid, Bakistani masjid ayaa tegaysaa. Waxaa la marayaa markaa intaa u sheegto, markhaati u geyso, waa la geenaya. Laakiin Somali masjid baan tegayaa oo dhaqanka ku xiran, taa waxa weeye dee idinkii baa dhinac kale isu daa soo dhow.
Mahad, waad mahadsan tahay, laakiin aan ku midaan kugu daro. Inagoo diin Islaam isku guursana, haddana diinta Islaamka waxa si baahsan u hareeya dhaqankeena khaaskeenu leenahay, sharafta badan oo wax badanoo wanaagsan leh.
Diinta Islaamka ka weyn, diinta Islaamka ka weyn.
Absolute, iyadaa ka weyn, laakiin haddana inagu in reer kasta, hadday noqono mataqaana Soomaaliya, hadday noqono Carab, hadday noqono Turki, hadday noqono mataqaana saad sheegayso, guud ahaan Muslimiin baan nahay. Laakiin mid kasto inaga mida wuxuu wataa dhaqan gaar oo leeyahay, dhaqan Muslim oo dhaqan mataqaana Soomaaliyeed, dhaqan Kurdi, oo waad ogtahay sida xataa xafladaha loo dhigo, qaabka mataqaana raggiyo dumarka loo kala fadhiisiiyo. Inkastoo casriyeeya wax lagu dardaro, haddana dhaqamaha ku jira mar walba meesha. Marka markay furitaanka noqoto, kama madhna arrinka dhaqanku. Midda kaleto, waxaad ka dhawaajiso aad u qurux badan inay dumarku ay tegi karaan masaajidada kale. Waa sidii hadalkii horeynu soo qasnay.
Dumarka badankoodu waxay diidayaan in mujtamac laga saaro. Hadhow dooda way imanaysa: yaa ku furay? Maxaad ku caddayn kartaa?
Mujtamaca laga saara macnaheeda ii fasir.
Waxaan kuu fasirayaa hadalkeena. Waxaynu ku bilownay innaga oo nidhi gabadhu hadday iyaga oo suuqa yar marto hadal in laga sheegay ka baqataa, tanna tii unbay soo tix raacaysaa.
Raxmay, annagoo soo gabagabaynaynaa.
Aad iyo aad.
Ceebta waxay taan kuu sheegaya, Soomaalidu reality kama gabato.
Absolutely.
Ceeb iyo waxbaa layga sheegayaa. Caawa aan runta aan ogaano. Ceeb waxaan u aqaanaa nin xaaskiisa dilay. Ceeb waxaan u aqaanaa nin carruur dilay. Ceeb waxaan u aqaanaa nin carruur kufsaday. Waa inaan meesha ugu tagnaa hadalka. Taasaa ceeb la yidhaahdaa. Ceeb lama yidhaahdo furiin. Furiin baa dhacay ceeb ma aha. Marka hadduu qofku ku fikirayo, waa sidaan ku bilownay depressionkii gudaha, waxbaa la iga sheegi doonaa, dad Mahad iyo asxaab halkana iga sheekaysan doona. Furiinku, Raxma iyo xaajigeedii baa kala tagay, waa 2 days baa laga hadlaa. Wale goormay kala tageen? Ma wiigan? Cid dambo isweydiinaysa ma maqashay, Raxmo?
Mahad, Mahad, halkaa khalad baad geer fahamtay. Ma kulihii furitaankayna ayay ka xishoonayaan. Qaabku furiinkuu dhacay, masaajid Albania bay tagtay ama Bakistani, dood baa ka imanaysa gabadha.
Raxma, 2 days buu soconayaa doodu, waa 2 days. Sheekada kuu soo bilaab, go ahead.
Aan ku xasuusiyo, aniga iyo adigu taa waynu dhibaatayno maaha, waad og tahay, laakiin aniga iyo adiga maaha dadka hadlaya. Dadka iyo qofka biniaadmiga markaad rabto inaad wax fahansiiso ama marxalada uu ku jiro aad ka doodo, waa inaad kabihiisa gashataa. Dumarka aynuu hadlayna marxaladahan taagan yihiin waa dumar hadalku uu dhibaato agtooda ka yahay, waa dumar cabsoonaya. Laakiin dib haddaan ugu soo noqono, waxaanu dacwad ka nahay oo anigu maanta anigoo hablaha matalaya dacwad laga yahay, waayu dhaqanka Soomaalidu had iyo jeer dumarka dib ugu riixaya, sidan adiguba kuu sheegay, aanay xitaa u helahayn maanta hadday tidhaahdo gabadhu markhaati nimana niman markhaatiyo deriskaygaa baan doonaya. Adigu Mahadood usoo bixi, 100% xabad weeye, lama helayo. Dumarku kelidood ololaha ma geli karaan, Mahadoo keliyana ololahana ma geli kareen. Waa in la helaa. Hadda halkaa mid baa cayi soo qoraya because topicgana laga hadlaya. Waxa waa in la helaa ugu yaraan 100% waxaa la rabaa ugu yaraan afar nina oo iyagu laftarkoodu carqaladaha iyo dhibaatooyinka taagan maalin walba Canada iyo Maraykan iyo US iyo Yurub. Waxaad arkaysaa iyadoo lagu leeyahay carruurtii Soomaaliyeed jeel bay ku jiraan. Cid Islaam oo isweydiinaysaa why su-aasha ma jirto. Carruur baa xidhan, carruur baa la dilay, carruur baa laga hadlaya, laakiin maxaa kalifay lagama hadlaayo. Ku soco.
Raxma, soo xiraynaa. Dhaqanadu way kala duwan yihiin. Haddaad eegto dhaqanadeena qaar, iminka waxaan Indian joogi jiray, dhaqamo yaab la leeyihin marmar Ilaahu ha noo keenin. Bakistaantu waxay leeyihiin untouchable. Hindidu waxay leeyihin, annagu waaban iska muranaa, untouchable. Haddaad taabato qofkii bani aadankana leeyahay yaa taaba ku yidhi, waa untouchable. Marka dhaqamadu, annagu haddaan ka leenahay 100 dhaqanoo naga xun baa jira. Waa run inaan macangag ku nahay, laakiin adduunyada kaleba 100 macangag baa jira. Anu taa kama hadlay. Anu waxaan ka hadlayay waxa weeye hadalkan la hadlayo, waxay tagtay Albani masjid bay tagtay iyo Turki masjid bay tagtay. Bara 2 dagar, bara 2 dagar, maximum 3 dagar, jag garanterar dig, maximum rama 3 dagar. Oo yaa bashar Xaliima Jaamac Zaynab ddd waa masaajidkaasay tagto, way isfasakday. Det fjärde dagar ama maalinta afraad cid dambo isweydiinaysa male. U fiirso inta furiin dhacay, yaa isweydiiya? Saddexda cisho hore baa la isweydiinaya ninkii Mahad ahaa arrintaasoo maaragtay dhacday reerkii, ma garat? Wixii intaa ka dambeeya finish. Laakiin waxaan ka wadaa in inta walwalka kugu jiri lahaa oo caloosha ku xanuuni lahayd oo 10 sannadood aad xanuunsan lahayd, adigoon munaafacaadkii sariirta, munaafacaadkii dhaqaalaha, munaafacaadkii caruurta, munaafacaadkii laga haynayay aanan ku haynin. Fair maaha gabar Soomaaliyeed inay odageedana la joogto, hadhowna adiga ku tiraahdo ha iska sidaada ahaw. Fair maaha iyaduna. Marka think about that, inaad ka fikirto. Anuu ku oran mayna anigee Raamaya ama isfura ama dadku hala isfuro. Joogitaanku waa wax qurux badan, laakiin guurku waa wada noolaansho agreement ah oo is ogolaansho laysku ogolaaday in la midoobo. Haddii lagu heshiin waayona waxay qurux badanta sidaa.
Maasha Allah. Gabaguntiyo gabagabadii baanu ku jirnaa. Waxa weeyaan Mahad Wuxuu ka hadlayaa marxalad aad u muhiima. Waxaan laakiin Mahad xasuusinayaa, aad iyo aad baan xoogaal u ahay, dadka 75% halkaa may soo gaadhin weli. Hadalka ayay ka dambeeyaan, waa la yidhi bay ka dambeeyaan, waa la odhan doonaa bay ka dambeeyaan. Naftooda ayay dib u dhigaan. Wax walba oo naftooda iyo horumarkooda ku jira waxay ka horraysiiyaan waa la odhan doonaa. Laakiin anigoo hadalka Mahad sii adkaynaya, waxaan leeyahay ka weynaada waa la odhan doonaa. Waxaynu ku jirnaa 2021-ka. Please and please, waxaan codsanayaa dumarka Soomaaliyeed, wixii ceeba waa la yaqaanaa, wixii aan ceeb ahayna waa la yaqaanaa. Wixii ceeba carruurta yaryar ayaa fahmaysa. Ina wax la xadaa ceeba, in been la sheegaa ceeba, in bilow aadmiga la xaqiro dhibaato loo geystaa ceeba, ina mataqaana qofkuu dharka iska saaro oo isagoo muddiga meelsa soo taagaa ceeba, ina yani way badan tahay. Laakiin ma aha wax inaga qarsoonoon cid weydiinana ma aha, waa waxaynu wada garanayno. Marka intaa laga yimaado, naftaada u noolo, gabar yahay, oo haddii culays cidi kugu hayso, cid kaa qaadaysaa ma jirto. Waxaad jeclaato ugu muhiimsan naftaada ha noqoto. Waxaad ugu hiilisa ugu horreeya naftaada ha noqoto. Wax adiga wax kuu taraya yay kaa joojini, waa la odhan doonaa. Waxa la odhanaya maxaa kaa galay qofka gubanaya xanuunsanaya? Adiga maaha. Sariirta markaad jiiftad ka fikiraysa, ilmadu kaa da'ayso, miyaan kula jooga anigu? Aan kaa sheego, aan ku caayo, maxay ku yeelaysaa? Laakiin ka waran haddaad arrin boog adiga kugu taalo adigu aad dhayato, adoo u joojinaya, adoon u joojinaya hadalkayga?
Dad adigu xanuunsato, carruurtuna way xanuunsanaysaa. Mar walba waxaan idhahdaa, waana kusoo celiyaa, marka yaraayeen waan u sheegay, marka hore waxa ugu horeeya, danta ugu horeysa waa aniga. Kow, ilmaha anaa ka horreeya maca reerka. Haddaan kuu sheegayaaba, haddaan anigu caafimaad qabin, ilmuhuna ma caafimaadayaan. Haddaan anigu murugaysanahay oo dhiilaysanahay oo dhibaataysanahay, ilmuhuna way dareemayaan. Ilmaha ha u malayn, way caqli badan yihiin, kula hadli maayaan, laakiin iyo contact, eye contact ay kula leeyihiin aadan ogeyn. Way ku eegayaan, way kula socdaan. In agree to disagree, in la kala fikrad duwanaado, waa waxay bulsho horumar ku gaarto, in la kala fikrad duwanaado. Waayo aniga iyo Rama mar walba waa kala fikrad duwannahay, haddana waanu is ogolnahay oon kaftannaa, sheekaysanaa, asxaabnahay, isla qosolnaa annagoo kala fikrad duwan. Taa macnaheedu maaha inaan isdiidannahay. Boqolkiiba laga yaaba 50 inaan isla ogolnahay, 50-na kala fikrad duwannahay. Inta aan isla ogolnahay ayaan ka sheekaysanaa, inta aan isku diidannahayna xaggaasaan iska dhignaa. Laga yaabo 20 inuu yahay, ma garanaysa. Laakiin marnaba annagu Soomaalida iyo guurkuba waxay xoogga saaraan, sidaan arkay anigu, inta la isku diidan yahay oo ah 5%. Xataa reeraha u fiirsan iyo qabyaaladda iyo waxan, 5% unbaa la isku diidan yahay. 95% waana dhab ayaa la isla ogol yahay meel walba dadka Soomaaliyeed ee dhulka Soomaalidu degto. Laakiin waxaa xoogga la saaraya oo focuska iyo energyga la saaraya, Raxmaay iyo Jamaalka halkan maaragtay iminka nagala qayb qaadanayababa iyo dadweynaha kaleba, shantaa ayaan xoogga saaraynaa. U fiirso hablaha iyo ragga, cid walba 5% ayay xoogga saarayaan: sidan uu egyahay, sidan u eg tahay, hadalkana iga tiri. Laakiin ma eegayaan ixtiraamkanaa jira, boqolkan qayb buu ka qayb qaatay. Marka bulsho, haddaan dib ugu soo noqdo, haddaa dadkiina isqaba 5%-taa aad iska soo horjeedaan oo dhibta badan leh halkaa iska dhiga. 4ta galabnimo marka la gaaro, gurigu ha nuuro, kuul, qabow, deganaan, carruur degan, nasteexo, gaar ahaan ragga. Waxa weeye easy, dalac bilaash baad samayn kartaa, qabow waxaad samayn kartaa, shaah yaroo shaadale ah, waarikowgii Kismaayo xataa waa lagu ogol yahay inaad samayso, dhadhanka nooca kale lahaa waanu ogolnahay haddaan reer Kismaayo nahay. Laakiin macnaha waxa weeye keliya soo jiido qofka oo u sheekee oo dhegayso oo maqal. Taasaana ixtiraama mar kasta waa ku celceliya. Haddii la isfahmi waayo, marka oy noqon weydo in la isfahmi waayo, bani aadamna waa leeyahay, si asluuba oo ixtiraam ku jiro oo akhlaaqda ku jirto oo wanaagu ku jiro oon haba yaraato xorgif iyo xatib lahayn, oo berri aad isku aayi doonto, oran doonto xaafadeedaan soo booqanayaa, way kusoo booqanayaan iyagii carruurtii ama wax cun ood inaad u tagto, haye maxaan idinka caawiyaa, waan ku fiicanahay sida loo muntagareemaya, oo ilmaha kaashato, tiraa hooyo u sheeg anaa derbiga duleelinaya, la hadal, ma garanaysa. Bilaa hore waa dhib, laakiin marka dambe way arkaysaa, waxay leedahay yes, I need him inuu caawiyo. Anuu ku oran maayo gurigu la joogo oo garabka qabo, taa kuma oran. Waxaan ku yidhi hadalka wanaagsani waa dawo, qalbiga wanaagsani waa dawo. Waxba flower ha keenin, laakiin hadalka wanaagsan waa dawo.
Soo xir.
Maasha Allah, Mahad, waa gabagabadeenu ku jirnaa. Horta waxaan marka hore u mahad celinayaa walaalkay Mahad oo si qurux badan barnaamijkeena daadihinayay. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadweynaha ku sugan goobta, intii kasoo qayb gashay iyo intii aan mataqaanaa halkaa commentka nooga soo qoraysay iyo intii daawanaysayba. Waxaan rabaa inaan kusoo xidho hees, insha Allah. Heesta intaanan shidin, waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celiyo si khaasa inaan kimka ugu dambeeyay naga soo wacaya USA, Jamaal, oo saddex qodobo aad u muhiima sheegay si dhibaatada maanta taagan looga hortago. Waxaan u arkayaa saddexda qodob uu sheegay inay aad u muhiim u tahay, ta ah in la helo, yacni in la helo culuun ama cilmi lagu fahmo horta qabitaanku muxuu yahay, maxaa aad samayn kartaa oon qaadan kara, maxaan samayn kara oo qaadan kartaa, waa markee marka qabitaankeenu halis gelaya, maxaan xuquuq leeyahay, maxaad xaq leedahay. Waa arrinka sida uu sheegay oo uu sheegay inay hadda Maraykan oo kale ay leeyihiin. Waan ku gubaabinayaa inay inaguna aynu mataqaana isku dayno inaynu arrinka isagaa wax ka qabanno. Ta labaad, inay mataqaana dadku diinta bartaan si ay u fahmaan oon loogu gumaysan diinteen, waa nasteexo. Ta saddexaad, in la helo meel communitya oo la tago oo daacadnimo ah iyo mataqaana neutral ah, dhexdhexaada, oo dadku ay mataqaana frustrationka ama mataqaana stresska iyo cadhada iyo waxyaabihii la urursaday lagu nafiso, oo labada qof markay isku dhacaan la wada hadashiin karo, labadaba intay hadlaan la dhegeysto, qiil loo raadiyo, la isku soo dhaweeyo. Oo saddexdii qodobe Jamaal noo sheegay aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan rajaynayaa inay inaguna Oslaynu ka bilowno, Mahadow, insha Allah, arrinkaa isaga ah. Mahad, waxaan rabaa inaan ku dhaafno, insha Allah, mataqaana kusoo dhaweyno mujtamaca hadday nagu sugan heestii Saalax Qaasim iyo Gobsana Hablaha Yagu. Dhegays wacan. Asxaabta goobta ku sugan, waan idin mahad celinaynaa sidaa quruxda badan ay uga soo qayb gasheen. Tan iyo kulantideena dambe waxaan kaga tegaynaa Gobsana Hablaha Yagu. Aye, Mahad.
Sidaa nabadgelyo, aad iyo aad.
Iyo habeen wanaagsan iyo naafada caashaqa ee adduunka ma tahay mid kamida naftaada.